الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، Eebbaa mahad leh inagu soo hawshii inoo soo fududeeyey aynu gacanta ku haynay, maanta meel wacan maraysa, iyadoo inaanba weli gebagabayn ee ina liqsiiyey inay inoo dhammaatay oo tafaafulka wacan iyo Ilaahay dukura ishaarada wacan inaga siiyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa mahadinaynaa garaadka gogasha dhigay, isugu keen yeedhay, insha Allahu tacaala madashan soo qabanqaabiyey. Jazaaka Allahu khayra jaza. Tolweynaha waxaanu leenahay reer Caymeed, annagu wax siyaadaa maanan qaban ee midhaa beryahan aanu howlaha iyaga ka jiifnayo. Waxaa naloogu ammaanaya waxa weeye hawsha iyadii un baanu qabsannay. Waa laa shukra calaa waajib. Ninna hawshiisa iyo gurigiisa hagaajinteeda dee waa mahadsan tahay laguma yidhaahdo. Ee midha annagaa baryahan jiifnayo saas ah laleeyahay, waad ku mahadsantihiin laleeyahay hawshii awalba noo taalay. Insha Allahu tacaala waa la addimayaa mise waaba la aqiimayaa miya? Aan soo koob koobo insha Allahu tacaala. Ta koowaad, mataanaha waxaan leeyahay, mataanow, waa idin aragnaayo, Ilaahay quluubtiinni waa isu soo dumay, meel wacan bay maraysaa, niyad sami fara badan baa idinka muuqata. Sidaad hawsha usoo fududayseen baanu aragnaa, sidaad u doonaysaan baanu aragnaa. Waxaan inay idiin hirgalaan oo idiin fadhiistaan ku dadaala, sidaad ugu dadaalaysaan ugu dadaala insha Allahu tacaala. Allahna ha idiin fadhiisiiyo, Allahna ha idiin fadhiisiiyo. Qoladan baha khayrna ha ka gaabinina oo magaca tii Aadan Mahad iyo Aadan Carabiyay noqone aada u sheeg sheega, cid kaloo idiin sheeg sheegtana samaysta insha Allahu tacaala, oo magacu hayr galo. Magaca mataanuhu yaan la garan waayin marka la yidhaahdo Mataanaha Hawd, aada ugu soo celceliya, miidiyahana aada u geliya. Haddeer waa magacu waa faafay insha Allahu tacaala. Qoladan warbaahinta waa u mahad celinaynaa. Iraantii annagoo qorfo marayna oo dhulka aanu marayna ayaan anteeno lahayn, haddana si ay ku soo gudbiyaanba waa soo gudbinayeen, ama ha soo guureeyaan ama ha soo jarmaadaan, warkii dadku ay u ciilqabeen waa ka dharginayeen. Allaha barakeeyo dhallinyaradeenna, Allaha barakeeyo. Farsamadii hal bay ku shaqaynayaane kaamarooyin kuwan ka waaweyn Allaha u soo ururiya insha Allahu tacaala. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Reer Buuhoodle, reer Buuhoodlow, sidaa Ugaas Maxamuud sheegay, biikan baad u ahaydeen, iftiin Dhulbahante u baxayaad ahayd baad tihiin ilaa iyo hadda una ahaydeen. Sidaa uu sheegayo, meel kasta deegaankiisu ha ka soo joogay, weliba qurbaha marka la weydiiyo wuxuu odhanaya anigu reer Buuhoodlaan ahay oo Soomaali ku soo dhoweynaysa oo qiimo uu ku lahaa. Meel dabageliska noo haysaad ahaydeen oo talada Dhulbahantee weli u madax bannaan oo Ilaahay hadduu kure xarun u ah oo aynu inagu kuna tashan karayno kuna faani karayno. Baryahan waxbaa noo muuqmuuqda, waxyaabaha uu garaadku tilmaamayey iyo dee abaskuul meelna ma wada joogo, warna iskuma uma kala kuma kala qarsoonee. Ma aanaan jeclaysan wararka aanu Buuhoodle ka helaynay, weliba ma aanaan jeclaysan ciidamadan faraha badan ee kala jeedada ah ee magaalada dusheeda ku urursan ee aan jihaysnayn ee cid u talisa aan la garanayn, ee khatarteeday leedahay, khatarteeda yay leedahay, lamana daawan karo. Waxa ay ku socoto na waa garanaynaa, meesha ay ku arooraysana waynu garanaynaa. Tala degdegaa looga baahan yahay. Arrin sahlan ma aha, arrin sahlan maaha, arrin la eegan kara maaha, arrin la odhan karo bal aynu sugno oo awliyadii maxay tiri islaantii xoolahunnada ahayd ee odhan jirtay Sheekh Cabdiqaadirow inuu ku yidhi odaygii ku yidhi wal awrta iyo awliyada mar baa laysla waaye. Ma kuma hadlayn karayno xaajadan Buuhoodle, nasiib laguma hadlayn karo, layskamana sugi karo. Tala degdegay u baahan tahay, waxqabad degdegay u baahan tahay.
Haddaynaan jihayn oo aynaan talo u samayn oo aynaan meel fadhiisin, dee khatarta ka soo socota waynu garan karaynaa. Nasiib darrada ina haysta waxa weeye, waynu ku filannahay waxaasoo dhan, waynu ku filannahay. Haddii qofku taladiisa uu ka boqo iyo waxqabadkiisana, wuxuunbaa ka dayacma. Insha Allahu tacaala arrintaa aynu si wada jira idinku sii dayn mayno oo keligiin weeye oo idinma lihin. Waxaanu leenahay dhinacyadaannu idinkala joogaynaayo, waannu idinku hiilinaynaayo, waxaad tihiin iftiinkii noo baxaya, inuu naga baktiyo ma doonayne. Insha Allahu tacaala aynu isaga nimaadno oo meel saarno sidaynu xal ugu heli lahayn caqabadan ku hareeraysan magaaladan, intayan culays ka siyaadaa intay tahay ayan noqon, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Muqaadaraadkan iyo khamrigan faraha ka baxay, qoladan dowlad deegaameedka waa ka wada hadalay. Dowladda Soomaalidu way mamnuucday. Waxa weeye wuxuu ku soo galaa waa kotorobaan. Waxaanu culays ku saari doonnaa gobolka Doollo inay kordhiyaan, ayan indhaha isku qaban marka lasoo dhaafinaye, ay kordhiyaan in si mug leh ay ciidamadooda uga howlgalaan oo gacanta lagu qabto oo la joojiyo. Oo arrintani waa kotorobaan wey waxa inoo imaanaya, innana aynu kala shaqaynaan, aynaan is odhan dee Etoobiya waxaan iska lahoo ciidamadaaba wada, aynaan is odhane kuwa halkan jooga, mas-uuliyiinta halka jooga iyo kuwa gobolka jooga iyo kuwa degmada joogaba aynu kula xisaabtanoo nidhaahno: idinkaa waxaan soo daynaya qabta, idinkaa waddanka dowladda. Dhulbahante, Caaqil Daahir Gacmay baa wuxuu odhan jiray: nacasnimadaad isku og tahay raganimo kama, fariidnimo kama dhacdo. Horta in wax inaga khaldan yihiin waynu ognahay. Haddaynu ognahay in wax inaga khaldan yihiin, waa raganimo. Waxay inoogu daraan lahayd oo be'eennu ahaan lahaa innagoo sidana inaynu isnidhaahno waxbaba idinkama khaldana. Laakiinse waxaa la arkaa in uu is-eedaynina ay jirto, isla markaana aynaan fahamsanayn waxa inaga khaldani waxa ay yihiin. Waxa inaga khaldani waxa ay yihiin haddaynu fahmi weynana dhibaatay noqonaysaayo. Waxaynugu dee xaggaad wax ka bilowda. Haddaan la helin cudurka, dawo lama heli karo. Cudurka haddaan la helin, dawo lama heli karo. Waxa ugu weyn ee Dhulbahante ka khaldan waa tala la'aan. Tala midaysan haddaynaan helinna, dhaqaaluhuna inoo kobci maayo, nabadgelyaduna fadhiisan mayso, midnimana jiri mayso. Sida aynu waxaynu isweydiin karaynaa waxa weeye: war tale aynu ku midaysannahay sidaynu u heli karaynaa? Taladaas yaa saxaysa dhibaatooyinkan inoo muuqmuuqdo oo dhan? Hadday tahay ciidanka, iyadaa ciidanka midayn karaysa oo jihayn karaysa. Hadday tahay dhaqaalaha, iyadaa keenaysa barnaamijyadii dhaqaalaha lagu kobcin lahaa. Iyadaa lagu midoobayaa, iyadaa lagu midoobi karaa. Talada marka ay hagaagto baa waxa kaloo dhami hagaagi karaan. Maxay odhan jireen odayaasheennii hore? Ilaahu haddaad xoolaha iyo talada mid naga qaadayso, xoolaha naga qaad. Maxaa yeelay qof taleli xoolo waa samayn karaa, laakiinse qofaan tala lahayn xoolo xitaa ma ceshan karo, xoolaha xitaa ma ceshan karo. Haddaan reerka ee qoyska ah, ee aabbaha iyo hooyada ah, ee carruurta ah, haddaan tala ayan lahayn, odaygu uusan wax kala dirayn oo barnaamij ayan lahayn, oo yaa dhaaminaya oo yaa ceel kaxaynaya oo yaa maqasha raacaya oo ayan u qaybsanayn oo cid ku dul joogtaa ayan joogin, oo xoolaha aan cidiba ooda ka rogin, dee waa lumayaa reerkaas. Reerkeennu waxa weeye reer aan wax barnaamija iyo wax qorsho ah iyo wax taloo meel u taallaaba ayan jirin, meelo kale looga taliyo. Taana waynu ku jabaynaa haddaynu ku sii jirro sidan, waynu ku jabaynaa haddaynaan tale innagu aynu leenahay oo xero u dhalana oo aynu ku taladeen dadkeenna ku dhaqanno aynaan helin, waynu ku lumaynaa insha Allahu tacaala. Ilahi waxaynu ka baryaynaa nabadan soo afjarkeeda aynu u dabaaldegayno inuu inoo sugo. Ilahay saasaynu ka baryaynaa. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa inuu walaalaha walaaloobay ee u walaaleeyey ee quluubtooda isu soo dumay inuu u sugo nabadgelyada, xumaan iyo xiqdi wixii jirayna uu ka dhex qaado, wanaag iyo walaaltinimadoodiina u soo celiyo. Magaaladan Buuhoodle nabadgelyo Allaha siiyo. Magaaladan Ilaahay nabadgelyo ha siiyo.
Ilaahay colaad iyo dhibaato dambe kama dhex rido, gudaheedana kama keeno, bannaankana kagama timaado. Magaaladan sidan u ballaadhatay Ilaahay ha sii fidiyo, Ilaahay ha sii fidiyo, nalkeeda Allaha kordhiyo, magaaladeeda Allaha kordhiyo. Inta ka xanuunsanaysa xanuunka Allah ka saaro, caafimaad Allaha siiyo, baloo dhan Allah idinka xijaabo, barwaaqo oo dhanna Allah idiin soo ururiyo. Dhulbahante talada Allah u toosiyo, towfiiqna Allaha siiyo, dulligayna saaranna duul kale Allah u meeriyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh.